Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota waxaa lagu wargelinayaa inay nagala soo qayb galaan xaflad lagu soo dhaweynayo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo gaadiidka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, ahna guddoomiyaha xisbiga Xiis, haddana ah musharax madaxweynaha maamulka Jubbaland doorashada 2019-ka loo madlan yahay inay ka curato deegaanada uu ka arramiyay maamulkaasi. Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi ayaa sheegay inuu isbeddel ku samayn doono maamulka haddii la doorto hogaanka Jubbaland. Qof kasta oo daawado muuqaalkan waxaa durbama kusoo dhacaysa goobta iyo goorta oo ay dhacayso xafladani. Xafladan ayaa ka dhici doonta hoolka weyn ee Hadhwanaag ee ku yaala Minneapolis, 13-ka bisha afraad 2018-ka, maalinta Jimcaha, Sabtiduna ay soo gelayso.
Ma ku shaqayn karnaa innagu dadka intaas milyan oo degan Jubbaland ilaa Doolow ilaa Raaskambooni? Ma ku shaqayn karnaa fikir qof aan laga hor iman karin, qof wixii soo gala aan lala wadaagi karin oo bannaanka soo dhigaynin, qof dastuurkii dalka aan qiimo uusan ugu fadhin, qof dhulkii aan xoreynaynin oo hore u soconin?
Adreeska goobtu waa 2532 25th Avenue South. War miyaan wadayna? Waa aniga oo ah Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo idin leh see you there.